Warar dheeraada waxay ka soo baxaysaa qarax xooggan oo galabta ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiso maamulka Galmudug. Qaraxa waxaa gaarigiisa loogu xiray taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo, Cawil Nuur Roble, xilli uu marayay jidka mashquulka badan ee 30-ka ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana jugta qaraxa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada. Suxufiyiin ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa soo sheegaya in qaraxa uu dhaawac daran ka soo gaaray taliyaha, waxaana uu qabsaday gaari Nooha ah oo uu watay, iyadoo qaybta hore lagu dhejiyey miinada oo ku aadanayd kursiga darawalka. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa daqiiqado kadib waxa ay tageen halka qaraxa uu ka dhacay, waxayna aaggaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah, lamana soo sheegin cid lagu soo qabtay baarista. Dhaawaca sargaalka oo loola cararay xarumaha caafimaadka ayaa waxaa lagu dabiibayaa goobahaasi, iyadoo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada, halkaas oo ay buux dhaafiyeen saraakiil, mas-uuliyiin iyo ehelka ninka la beegsaday oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaybta ay ka arrimisa Galmudug, iyaga oo ku daba jira rag la sheegay in qaraxa ay gaariga ku dhejiyeen. Dhinaca kalena, Puntland waxa ay soo saartay awaamir ku foorara dadka ku nool magaalada Boosaaso, iyadoo ka dalbatay inay soo diiwaangeliyaan dhammaan shaqaalaha ku sugan magaalada ee u shaqeeya hay-adaha iyo laamaha kala duwan. Arrintan ayay Puntland waxay ku sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha lagu sugaya amniga, waxaana diiwaangelinta loo qabtay muddo ku siman 15 cisho. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay amaro dul dhigeen shirkadaha ganacsi iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala guud ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Amaradan ayaa ku socda ganacsatada hoteelada, shirkadaha warshadaha barafka iyo biyaha iyo maamulayaasha goobaha waxbarasho ee Boosaaso oo lagu wargeliyey inay diiwaan geliyaan shaqaalahooda. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cali Maxamuud, ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa ku amray shirkadaha ganacsi iyo maamulayaasha iskuullada inay diiwaan geliyaan shaqaalahooda.
Saxaafadkeenkan wuxuu daaran yahay ganacsatada Boosaaso dhammaanteed. Waxaanu ku amraynaa maantu ay taariikhdu tahay 1 bisha Luuliyo 2019. Waxaa laga rabaa dhammaan shirkadaha ganacsiga, huteelada, kuwa hurdada, kuwa cuntada, shirkadaha barafka, biyaha, garaashyada gaadiidka iyo alxanlayaasha, shirkadaha gaadiidka safarka, shirkadaha maxjarada xoolaha, dhammaan isgaarsiinta. Waxaa laga rabaa shaqaalaha u shaqeeya inay soo diiwaangeliyaan oo nin waliba laga rabo afartiisa magac, shirkadda intuu shaqaynayey, cidda damiinka ka ah iyo lambarkiisa iyo laba sawir baa laga doonayay. Shirkadaha iyo hudheeladu iyo ganacsatadu inta badan waxay dhahaan hudheelkayga baa lasoo galay, dad baa laga qabtay, dadkii baan doonayaa. Su-aasha ugu horraysa markaa weydiisana laba su'aalood Cabdulaahi Cismaan ma dhaafin karo. Nin walba oo mas-uula isagaa ka mas-uula cidda u shaqaysa, isagana ciddii mas-uulga aan lahayd waa inu soo diyaariya. Waxaan faraynaa maanta laga bilaabo 15 beri bay xaq u leeyihin. 15 beri baan siinaynaa ganacsatada. 15-kaa beri qofka waxaa laga doonayaa sifaha aan soo sheegnaa laga doonaya. Ganacsatadu iyadoo mahadsan waxaan rabnaa wakhtigaa inay kusoo dhammaystiraan.
Warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir, taa oo lagu xusayey 1-da Luulyo, iyadoo shacabka uu ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xusay dadaalkii jiilkii xorriyadda iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaas oo inooga tegey dhaxal muhiima oo aynu mar labaad ku unki karno qaran magac iyo weliba miisaan ku dhexla caalamka. Intii munaasabad socotay waxaa gaardis ku maray cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo uu madaxweynuhu ka qaatay salaan sharaf, halka ay goobjoog ka ahaayeen kumanaan shacaba oo isugu soo baxay xuska maalintan. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha socod ku maray shaqaalaha dowladda iyo weliba ururada bulshada rayidka oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku xoojinayaan midnimada iyo dowlad wanaagga.
Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo maamuusayay halyeeyada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa naftooda u huray xornimada iyo midnimada dalkan ayaa subaxnimadii hore ee saaka wuxuu u baxdhigay Taalada Daljirka Dahsoon. Hogaamiyaha dalka Geeska Afrika dhaca oo sii hadlaya ayaa wuxuu dabool ka qaaday in dowladdiisa aysan aqbalayn in cadow uu qaato taaka ka mida dhulka ama biyaha Soomaaliya.
Wadaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya. Wadaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Wadaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye wadaniyadda. Wadaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin, hadday noqoto 1 mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calaamadaha kala duwan wata oo quruxda badan waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan inaan u diyaarinno.
Waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hadlayey munaasabad weyn oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland waxa ay sheegayaan in weerar lagu qaaday ajaanib u dhalatay waddanka Bangaladesh, waxaana weerarkaas ku dhaawacmay ilaa iyo shan ruux, kuwaas oo xaaladooda lasoo sheegayay in ay wanaagsan tahay. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada Berbera waxay dhinaca kale ka wadaan howlgal lagu baadigoobaya dadkii weerarkaas ka dambeeyey. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Shan ka mid ah shaqaalaha ajanabiga ah ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii ay weerar kala kulmeen shaqaale kale. Shaqaalaha weerar ka geystay ayaa lagu sheegay inay Soomaali yihiin, kuwaas oo ka careysan shaqada ay hayaan shaqaalaha ajanabiga ah. Shaqaalaha Soomaalida ah ayaa ku dooday in shaqada la siiyey kuwa ajaanibta ay iyaga qaban karaan, sidaa darteedna falkaasi ay ugu kaceen. Cali Axmed oo ah waardiyaha dhismaha ay wadeen shaqaalaha ajanabiga ah waxaa warbaahinta uga warramay dhacdadan loo geystay shaqaalaha ajaanibta iyo waxyeelada gaartay.
Saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa ciidan fara badan oo ilaa kontoneeya oo shaqaale sheeganaya, wastaadiin iyo birlaab iyo nisaari iyo wax walba ayaana soo weeraray. Markayna soo weerareen, saddex nin baana la joogo Bangaaladisha. Dabeed intii kale inta ninba meel lagu haqajiyo, lagu budadiyo, faashish lagu qabtay ayaa la laayay saddexdii nin. Dabeed markay saddexdii bayd ahaan uga tageenna way yaaceen oo meelo kale qabteen. Nimay weydiin ku qabqabteen niyo niman meesha garanaya ahay ahayn oo nimanka ku og oo weligoodba joogi jiray magaalada. Haye, habeen horena way noo yimaadeen ayagoo gaadhi garanda wata dhowr nina. Dabeed way nagu wareegeen, berri ayo waxbayna weydiiyeen, aanay qaadanay ilaaheen gaadhigaan ku jiidanayna, birtina gaadhiga dhinaciisa ku tuureen.
Shanta qof ee ajanabiga ah ee lagu dhaawacay gudaha magaalada Berbera ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaaladaasi. Doctor Baaruud Cabdiraxmaan oo ah madaxa caafimaadka ee deegaanka Saaxil ayaa warbaahinta uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee shaqaalaha ajaanibta ee waxyeelada loo geystay.
Waxa weeyaan waa arkaysaanoo kolley horta aad baan ku mahadcelinayaa qolada saxaafadda. Waa arkaysaanoo da anagu kolley waxaan soo gaaray shan qof baan soo gaaray oo shantuba waa ajaanib weeyaan, oo markaas si fiican baan ugu shaqeynay. Waxa weeyaan waa fracture, waxa weeyaan dhaawac culus ma jiro. Kolley waa jabniin iyo headache fracture yaroo aan saa u sii weyneyn. Marka alxamdulilah si fiican baan ugu shaqeynay, shaqaduna way socotaa. Waxa weeyaan shantaasuun baan imika wax riboodkooda aanu hayno aan ugu shaqaynayno ayuun baanu ognahay. Shantana si wanaagsan baan ugu shaqeyno, annaga gacanta ku hayna.
Shaqaalaha la dhaawacay ayaa waxa ay u shaqaynayeen shirkadaha dhismaha, waxaana kuwa weerar ka geystay sheegeen in shaqada shaqaalaha ajanabiga ah la siiyey ay iyaga qaban karaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi galabta safar waxa uu ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Guinea oo uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaas Brofesor Alpha Conde, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland oo qaadan doona maalmo kooban waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah xubnaha wafdiga ku wehelinaya safarkiisa. Wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha.
Inta uu ku sugan yahay halkaasi uu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Guinea, maadaama casuumaad rasmi uu ka helay madaxweynaha Guinea oo ah waddan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Xubnaha madaxweynaha ku yeelinaya safarka waxa ay ka kooban yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu warbaahinta u sheegay in safarkan madaxweynuhu uu yahay mid xoojin doona xiriirka maamulka Somaliland iyo weliba.